Banaanbaxan oo ahaa mid lagu weyneynayo bishii uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca oo kaashanaya maamulada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Bulshada ka qayb qaadatay banaanbaxan ayaa iskaga kala yimid magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Banaanbaxan ayaa intuu socday waxaa si weyn amniga u sugayay ciidamada kala duwan, kuwa isugu jira boolis, militari iyo nabad sugid. Bulshada banaanbaxa dhigaysay ayaa socod dheer ku maray waddooyinka Gaalkacyo iyagoo wata gaadiid ay ku rakiban yihiin samaacadaha waaweyn ee lagu qaadayo digriga iyo sidoo kale borar ay ku xardhan yihiin nebi ammaano iyo sidoo kale astaamo kale oo quseeya bisha Rabiicul Awal oo ah bishuu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Socdaal dheer kadib, banaanbaxayaasha ayaa isugu tegey barxad weyn oo lagu talagalay in bulshada lagula hadlo, iyagoo halkaasi mas'uuliyiintii iyo culimmadii ay kula hadleen warbaahinta iyo bulshadii ka soo qayb gashay banaanbaxa. Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maayarka degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo wakiil ka ah dhiggiisa Puntland ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay.
War maxabada nabiga waajib bay nagu tahay inaan sidaan iyo si ka weyn sanad walba ugu soo bannaan baxno oo ugu dadaalno. Ma isku waafaqsannahay? Ilaahay khayr badan in siiyo. Maasha Allah, maanta farxad weyn baa iga muuqata oo ka mug weyn runtii siyaadihii hore. Waan ku faraxsanahay inaan maanta annagoo mas-uuliyadda joogna, annagoo horey mas-uuliyadda u joogin baan imaan jirnay, maantana waan ku faraxsannahay annagoo mas-uuliyaddii hayna inaan soo safanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiyadda Soomaaliyeed, shacbiyadda Galmudug iyo Puntland ee walaalaha ah, degmada Gaalkacyo hal shacab ah, waa mahadsantihiin. Culummada waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidaa u soo bareedheen, sidaa samayseen, midnimadaa muujiseen. Waxaan rabnaa Gaalkacyo hal meeyar leh halkan in ixtifaalka nabiga iskugu yimaadaan insha Allahu tacaala, higsigeennana halkaa u noqdo insha Allahu tacaala, Ilaahay fadligiis. Aana u ducaysan culmo Ilaahay, dadkaani waa hal magaalo, mana kala maarmaan. Madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Galmudug iyo madaxweyne Sidi Cabdulaahi Deni, runtii waa kaga mahad celinaa inay ogolaadeen midnimada shacabkan iyo nabadda gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo nagu garab siiyeen. Annaguna aan muujinnay ka go'naashaha nabadda. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay maxabada rasuulka Ilaahay qalbigeena ku weynaya. Allahuma salli wasalam caleyh. Maxabada nabiga qalbigeena Allah ku weyneeyo. Maxabatullaahi, maxabata rasuul qalbigeena Allah ku weyneeyo insha Allah. Culimo Ilaahay, waxaa inoo ballama waxaa caqabadda ku ah Soomaaliya ee laga walwalsan yahay in annagu saacado taagnaano ama dadku dee shacbiyadaahi ay ku adkaato inay meel walba tagaan ama mas-uuliyiintii halkaa imaan lahayd laga yaabo inay gaab uu ka galo imaanshahooda. Waxaad ogtihiin waa carqaladda Soomaaliya iyo dhibaatada haysata oo wiilal Soomaaliyeed lagu silladay. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno ammaamka magaaladan si nabad ah in meel walba laiskugu tegi karo. War diyaar ma u nahay?
Nicmadii Ilaahay ku munaystay oo nicmatulkubraa calalcaalamiin ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ree Gaalkacyood oo mid ah, ree Gaalkacyood oo ka cudwin waaxidin ah inay isku soo baxaan, nebigoodana u ixtifaalaan. Runtii waa wax weyn oo gobolkan la helay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda ree Puntland iyo reer Galmudug oo suuro gelisa, garabna istaagan midnimada shacabkan iyo magaaladan baan uga mahad celinayna. Min degmo ilaa heer madaxweyne ilaa heer gobol waa uga mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi waxaan leenahay maantay ummadda islaamka meel kastoo ay joogto hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhalashada nebigeenna iyo ma aragtay nicmadii weyneed oo nala siiyaas ugu hambalyaynaynaa. Qof kastoo muslim ah meesha uu ku nool yahay ayaa ugu hambalyaynaynaa. Waxaana la qaybsanaynaa farxadda weyn ee taagan maantay iyo maalmo na sii taagnaan doonta Ilaahay duu idmo ilaa qiyaamaha ay noqoto meesha lagu ururo ama balliga godano biyaha ay ku ururaan Nebi Moxamed ay noqoto. Cidda xawdkaas ka waraabaysana waa cidda jecel nebiga, u soo baxda, soo istaagta.
Qaar ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayuu soo qabanqaabiyey banaanbaxan oo munaasabadda ka hadlaya ayaa bulshada ugu baaqay in la iscafiyo, isla markaana laga qayb qaato amniga magaalada.
Calankeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii waa soo oshatay, cadowgeedii gudaha iyo dibaddana way iska dhicisay rasuulka jaahiisa. Soomaaliya caqiidadeeda iyo caqligeedu waa daawoobay. Roobkii daawayn la'aana Allaha keeno. Taa intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, ragga ishaa mashay iyo gabdhaha kan, gabdhuhu ima muuqdaan, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad yidhaahdo. 93-kii magaaladan aan taagannahay, goobtan aan taagannahay, waxaa ii markhaantiya Cabdiraxmaan Gadayo dhabarkeeda taagnaa iyo nimanka shiikhan bidixdeeda midigta taagan iyo Maxamed Deeqi, ragay ka mid yihiin. Magaaladan aan taagannahay hal albaaba iyo hal daaqada iyo hal tarniiga ma saarnay. Dadka dhallinyarada da'yarta ah ee diinta maanta baranasow, halkaan 93-kii anugu nebiga maxabbadiisa iyo haddii Ilaahay kuu ronya siiradiisa culimmadu iga horraysa kuwa iga dambeeya baan uga tegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, ayadoo 60 kilomitir ninkii dhexdooda lagu arko la dilo uu dil u qorshaysan yahay haddaan Ilaahay badbaadi.
Maxamed Cabdulaahi Siidi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.